بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Caawa casharku wuxuu noo joogaa suurat alcaadiyaat. Walcaadiyaatna waa la yidhahdaa, alcaadiyaatna waa la yidhahdaa. Suuraddaas suurat alcaadiyaat la yidhaahdo waa suurad oo Maka kusoo degtay. Qur-aanka markii lagu yidhaahdo makuu kusoo degay iyo markuu Madiinuu kusoo degay lagu yidhaahdo, farqiga u dhexeeya waxaa weeye suuradaha oo makiga ay waxay ka hadlaan badanaaba tawxiidka ayay ka hadlaan. Suuradaha Madiine kusoo degana waxay ka hadlaan waxyaalaha ku saabsan shuruucda, ku saabsan axkaamta diinta ku saabsan. Marka kuwa Madiine kusoo degay laftooda way ka hadlaan xagga tawxiidka, laakiin tawxiidku wuxuu u badan yahay Maka markii la joogay u badnaa maaragta. Maxaa yeele marka ugu horreysay diinta waxaa intaas laga waday oo ugu horreysay oo islaamkii dadku siduu islaamka usoo qaadan lahaa. Marka suuraddan mufasiriintu qaar waxay leeyihiin Makay kusoo degtay, kuwana waxay leeyihiin Madiinay kusoo degtay. Waxaana loo badan yahay kuwa Maka inay kusoo degtay sheegaya, saas bay u badan yihiin. Marka suuraddaas qolada oo sheegaysa Madiine inay kusoo degatay waxay leeyihiin sabab nusuul bay u sheegaan, xoogaa waxna ay ku jiraan. Sabab nusuulkaas wuxuu ahaa bay leeyihiin, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu diray sariyuu diray ilaalo, niman la yidhahdo reer Beni Kinaana ayuu u diray. In muddahay maqnaayeen nimankii, wax waraha laga waayay. Marka aad buu nebigu xoogaa uga tiraanyooday ciidankii uu diray oo wax warar laga hayaa aysan jirinin. Marka isagoo aada uga tiiraayeysan bay nimankii munaafiqiinta ahaa waxay fidiyeen in nimankii la laayay kulligood ay dhammaadeen. Marka waxay leeyihiin markaasay suuraddaasi soo degatay, oo suuraddaas bilowgeeda waxay ka hadlaysaa fardihii fii sabiilillaahi u dagaalamayey oo maaragtay bay ka sheekeynaysaa, oo col inta dhex galay colkaas maaragtay burburiyey, dhexbartanka u fadhiistay. Marka arrinta noocaasa markay ay ka hadleen waxay leeyihiin aayaddu marka Madiinay kusoo degtay, laakiin markii hadda aad fiirisid arrinta Madiine waa laga xoog badan yahay, sababta oo ah mufasiriinta intooda badani waxay raacayaan Makay raacayaan inay suuraddu kusoo degatay. Suuraddaas marka saddex qaybood weeye maaragtay markaa fiirisid xagga lafdiga xaggiisa saddex qaybood bay ku tahay markaa fiirisid. Shan aayadood oo suuradda ka mid a waxay ku horsanayaan tanwiin alif leh bay ku horsanayaan: waalcaadiyaati dabxan, faalmuuriyaati qadxan, faalmugiiraati subxan. Marka shantaa aayadood waxay ku hoorsanayaan kulligood alif oo tanwiin lay ku horsanayaan: dabxan, qadxan, subxan, naqcan, jamcan, saasay ku wada horsanayaan. Saddexda kale oo ku xigta aayadood ama afarta aayadood oo kale ayaguna deel bay ku horsanayaan: lakanuudun, la shahiidun, la shadiidun. Saddexda aayadooda ugu dambaysana raa bay ku wada dhammaanayaan ayaguna. Macnahana markaa fiirisid saddexdoodu way isku wada xihan yihiin. Shanta hore si goonihaad mooddaa inay isugu xihan yihiin, kuwa dhexe sidoo kale, kuwa ugu dambeeyana sidoo kale.
Laakiin macnaha guud ahaan markii la fiiriyo, waxay oon ka hadlaysaa waxaa weeye fardo oo jihaad u baxay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranhayo, oo waxa ugu dhaaranhayaana ay tahay insaanku inuu yahay mid maaragta kufri badan inuu yahay, insaanba sidiisaba mid kufri badan inuu yahay. Marka fardihiina si gooniha ayaga loogu dhaartay oo loo ammaanay, insaankuna inuu maaragtay mid kufri badan oo nicmada Ilaahay ku kufrin badan inuu yahay baa lagu dhaaranaya. Dhaartii halkaasay jawaabtu dhacaysaa. Walcaadiyaatu jawaabteeda waxay dhacaysaa ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanka marka oo kaafirka ah oo nicmada Ilaahay ku kufrinaya, haddana waxaa la sheegayaa inuu og yahay in uu yahay mid jazaara oo Ilaahay nicmadii uu siiyey ku kufrinaya inuu yahay, wuu is og yahay. Tilmaamaha uu leeyahay markii lasii tilmaamana waxaa ka mida baa la leeyahay insaankaasi xoolo jeclidu heer sare ka jooga. Xoolaha dadku waa jecel yahay, laakiin asaga waxaa lagu tilmaamay shadiid, mid aad u jecel inuu yahay xoolaha ku daran. Markaas kabacdi ayaa asaga waxaa loo tilmaamaya la leeyahay, ma wuusan ogeyn in laysi soo saarahayo oo qof walba wixii uu sameeyey lagula xisaabtamahayo, oo qalbiyaalka wixii ku qarsoonaa bannaanka lasoo dhigi doono, oo Allana uu khabiir u yahay, ma wuusan insaanku ogeyn. Marka macnaha guud waa sidaas, laakiin macnaheedu aad buu u xeel dheer yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isinkiisi baan bilaabahayaa, Allihii Arraxmaani naxariisanhayey, naxariis caama ku naxariisanhayey. Naxariistiisa waa naxariis caam ah, mu'min iyo gaal lababa waa gaaraysaa. Sida annagoo kale Alla ma ahan oo adiga qofkii wax kuu dhiba waxa aa haysato waa u diidaysaa, ma ogolid inaad siiso. Laakiin Alla iyadoo la caasinhayo oo la leeyahay laba ilaah baa jirta la leeyahay, oo waxa weliba lala sinaya ay yihiin qoryo iyo dhagax iyo waxaan macno lahayn, buu dadka sidaas yeelahaya Ilaahay wax iska siinaya maaragtay nicmadiisa iyo barwaaqadiisaa ku socotaa had iyo goor. Maxaa marka halkaas kaaga muuqda? Inuu yahay Raxmaan, Alla naxariis badanoo naxariistiisu ay meel walba gaarayso inuu yahay. Raxiimna waa naxariis khaas ahoo mu'miniinta aakhiro loogu naxariisanhayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa fardihii ordahayey, dabxan xaal ay yihiin ayaga oo hinraagaya markay socdaan. Hinraagga macnaha faraska markii aad loo eriyo, dadka fardaha yaqaan baa yaqaane, shanqar oo wuxuu leeyahay feeraha ka soo baxdo oo dananka aan ahayn, markuu dhawaaqahaya aan ahayn, oo feeruhu ay dhaqdhaqaaqahayaan oo maaragtay hinraag ah. Waalcaadiyaati, fardihii ordahaya baan ku dhaaranaya buu le Ilaahay, dabxan xaal ay yihiin kuwo feera kacaya ama hinraagaya. Falmuuriyaati, kuwii hurinhayaan ku dhaaranhayaa, qadxan hurin, markay qoobka dhulka ku dhiftaan oo dhagaxa sisibta ay ku dhiftaan dab baa ka kacaya. Falmuqiiraati, kuwii weerarahayay, subxan subaxdii weerarayay, kuwaasaan ku dhaaranhayaa oo fa aharna kiciyey bihi bilmuqiiraati, macnaha weerarkaas sababtiisa naqcan boor kiciyey, oo fa wasadna dhexdhexaystay bihi bilmuqiiraati, macnaha weerankaas sababtiisa jamcan jameeco meel fadhida dhexbartanka u fadhiistay. Fardaha noocaasaan ku dhaaranhayaa. Ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigiisa lakanuudun mid ku kufrin badan weeye. Mid waxaa weeye nicmadii Ilaahay uu siiyey mid ku kufrin badan weeye, lakafuur weeye maaragta insaanku. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu ka bilaabay dhaar. Fardahaas markuu ku soo dhaartay ayuu Alla wuxuu ku dhaaranayaa ay tahay insaanku inuu yahay mid aan amaal celin lahayn oo nicmada ku socota aan ka amaal celinayn. Meeshii laga rabay Ilaahay inuu ku shukriyo buu wuxuu la imaanayaa gaalnimo iyo nicmadii uu diduu la imaanaya. Saasuu Alla ku dhaaranaya. In badan waa arki doontaa marka Allah subxaanahu wa tacaala oo makhluuqaadkiisii ku dhaaranaya. Waalcaadiyaati waa arkaysa, waa dhaar Alla ku dhaaranaya, makhluuqaadkiisu ku dhaaranaya.
Asaguna inuu isku dhaarto Alla waa leeyahay, makhluuqaadkiisana waa ku dhaaran karaa, laakiin annaga naga duwan, annaga sidaas ma yeeli karno. Annagu waxaan ku dhaaran karnaa Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan ahayn lama ogola. Hadduu qofku Alla waxaan ahayn uu ku dhaarto, dhaartiisaasi shirkay noqonaysa. Iska ilaali marka. Wacadalla iyo dhaar ma ahan maaragtay, iyo maaragtay ilmaha Allah iga qaado iyo maaragtay xooluhu hay dhaafeen iyo waxaasoo dhan dhaar maahan. Dhaartu wallaahi bilaahi saasoo kale wey. Markaa ayada dhaaranaysaan dheerdheer inaa ugu dhaarato lama rabe, ee waxaa la rabaa wax jira oo dhaba inaad ku dhaarato. Dhaarta intaa ka wareegi karta ka wareeg, laakiin waxaad markaa dhaaranayso wax jira waa inaad ku dhaarato. Dhaarta oo iska tuurtuuryada ah oo waa laga fiican yahay, laakiin haddaad u qasdin dhaartaas waxaa laga yaabaa inaan lagu qabin maaragtay. Dad baa dabeecad ka yeeshay, ma ogtahay, markaa wax weydiiso laa wallaahi, maya wallaahi, laa wallaahi iska leeyihin maaragtay, mana u fiirsanayaan. Laakiin haddii arrintaas jasmi iyo wax jira ay ka tahay waa ku dambaabahayaanoo waxaaba laga rabaa maaragtay kafaara loo baahanaya. Markaa dhaarato, haddaa waxaa ka dhaarata aad samayso, kafaara lagaa rabaa. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu ku dhaaranayaa fardihii walcaadiyaadkaasi inay farda yihiin. Mufasiriinta inta badan saasay qabaan. Kuwaa waxay leeyihiin geel weeye maaragtay. Walcaadiyaat kuwa ordahayoo la sheegahaya waa geeli bay leeyihiin, laakiin geel oo hiinraagahaya lama sheegin maaragtay. Farduhu hiinraag bay leeyihiin marka maaragtay ay ord badan sameeyaan, laakiin geelu inuu maaragtay hiinraag noocaasa leeyahay lama sheegin. Marka mufasiriintu say u badan yihiin waxaa weeye waxa hiinraagahaya waa fardihii maaragtay. Fardaha marka ayagu waxyaalo goonihay leeyahay, fadiilo goonihay leeyahay. Qofka waxaa la geelale, geelu wuxuu u yahay cizi buu u yahay bay yidhahdeen. Qofka ariga lehna baraku u yahay, qofka fardaha lehna ajar buu ka helaa qofkaasi. Waxaa laga yaabaa faraskaasi haddii uu yahay faras Ilaahay daraaddiis loogu talagalay, biyuhu cabe iyo kaadidiisa iyo digadiisa iyo kulli xasanaad inay kuu noqdaan. Waa faraska heeganka oo ah inuu fii sabiilillaahi galo. Farduhu waa tii la yidhi saddex qaybood bay noqonayaan: mid istusus iyo riyo loo wato, iyo mid Ilaahay daraaddiis maaragtay heegan u ahaa. Waagii hore hadda sida caalamku isku bedela maahane, farduhu waxay ahaayeen gaadiidka oo teknikada ay ahaayeen waagaas. Aakharkana inay noqon doonaan sidaas baa la sheegay oo axaadiistuba aad ka dareemaysaa. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay khayrku wuxuu uu ku dhegan yahay foodoodu ku xihan yahay fardaha ilaa yowmi alqiyaama. Marka inay soo noqon doonto fadiiladii farduhu ay lahaayeen maalin maalmaha ka mida way imaan doontaa maaragta ilaa yowmi alqiyaama, inay maaragtay fadiilada ay khayrka ay leeyihiin foodoodu ku xihan yahay maaragta. Marka Allah subxaanahu wa tacaala fardaha noocaasa oo fii sabiilillaahi jihaadkii u galay kuwaasoo Alla ku dhaaranhaya oo feera kacahaya markay ordayaan. Falmuuriyaati kuwa hurinhayaan ku dhaaranhayaa buu leeyahy Alleh, qadxan hurin. Magarad marka ay dhulka ku dhiftaan qoobka ayaa waxaa ka kacaya dab baa ka kacaya orod intay ka qabaan. Qolada oo geela ku fasirtaa waxaa looga hor yimaadaa, haddaa geel tidhahdaan geelu meeshuu lugta ku dhifto dabkama kiciya asagu, laakiin faraska dheeraya haddaad meel shisha ka fiiriso waxaa u jeedaysaa haddii meeshu dhagaxley ay tahay in dab uu kacayo maaragta qoobka meeshay ku dhiftaan maaragta. Marka inaad istiraah baa laga yaabaa oo haddee see maaragtay haddaad adiga farda aqoonin see dab uga imaan karaa maaragtay dhagax maaragtay faras uu ku orday. Dhagax bal iska badaaya, geedka cagaarka ah baa dabku Ilaahay ka keenaa maaragtay. Aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran. Ma garan geedka cagaarka oo maaragtay haddii madkaha dadka yaqaan reer baadiyaha yaqaanee inta lasoo goostaa dab laga soo saaraa. Ma garan marka dhagaxa in farasku hadduu qofka ku dhifto uu dab ka soo saaro wax weyn maaha. Falmuqiiraati kuwii weerarahaya baan ku dhaaranhayaa subxan subaxdii weerarahayay, subaxdii dagaalka ah. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi waqti uu qaadi jiray way waqtigaas. Ma garan Marka uu Khaybar meesha la dhihi jiray dagaalka Yuhuudda uu la gelayay, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi Khaybar way halaagsatay buu yidhi, fasaa'a sabaaxu lmundariin, kuwa loo digay subaxdoodaana xumaatay. Subaxdaas marka waxay noqdeen subax gacanta lagu dhigay oo waxaan jirin laga dhigay. Marka duulaankii uu qaadi jirayba nebigu sala allahu calayhi wasalam mar kasta wuxuu ahaa xilliga subaxdii buu ahaa. Nebigu waana u duceeyey maaragtay subaxdii acmaasha la samaynhayo, uu u barakeeyey ummaddiisa inuu Ilaahay u barakeeyo u weydiiyey subaxdii acmaasha wanaagsan oo la samaynayo. Ruuxu marka subaxdii waxaa fiican inuu ka caado yeesho hadduu uu maaragtay ay suuragal u tahay waagu markii uu baryo inuu qur-aankiisa akhristo intuusan wax shaqaaba ku dareerin. Hadduu shaqo qabsanhayana subaxda hore uu qabsado. Laakiin haddii qofku subaxdii uu hurdo isaga noqdo, barakadii nebigu uu ugu duceeyey ummaddiisa ma soo gaarayso. Subaxdii way barakaysantahay, qofka inuu wax xifdiyo rabaa wuu xifdin karaa, qofka inuu shaqaystaa waa shaqaysan karaa, qofka maaragtay inuu wax bartaa rabaa waa baran karaa. Waxaanaba fiicanba ruuxu subaxdii waagu markuu u baryo qur-aanka inuu bilaabo horta markaas, oo wax walba uu sameeyo waxa ugu horreeya ay qur-aankiisa noqdaan. Dad badan oo Alla u fududeeya waa laga yaabaa, laakiin dadka uma fududa. Waxaa arkaysaa dadku leh markaan shaqada aadayno annagoo qur-aanka iyaga akhrisan ma aadno maaragtay. Ruuxaas qur-aanku hadda wax badan buu u noqonayaa, qof qalbigiisa uu qur-aankii Ilaahay ku jiro oo dikrigii Alle ku jiro wuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa qof xirsi xiran maaragtay, maadaama Ilaahay qur-aankiisii qof akhriyey uu yahay, balaaye iyo dhib iyo Ilaahay inuu ka fududeeya laga yaaba ama Ilaahay uusa gaarsiin ma garan. Marka subaxdii way barakaysan tahay. Subaxdii nebigu marka uu jihaad galahayo aroortii buu geli jiray baa mar kastaba. Wuxuu samayn jiray inta u soo dhawaado u dhegaysan jiray meeshuu weerar ku qaadahayo. Wuxuu dhegaysan jiray haddii adinka yeerahayo waa iska dayn jiray. Qof adimaa hadduu meeshaas adinba hadduu ka maqlo weerarka waa ka dayn jiray nebigu. Hadduu ka maqlo Allahu akbar Allahu akbar, weerarka waa loo adkaahinaya. Haddii kale meeshaas uu awal soo aaday iyo asagu way is arkayaan markaas. Laakiin hadda arrinta noocaasi hadda xilligan way yaraato. Waxaa laga yaabaa dadku dilahayo la dhaho laa ilaaha illa allahu ku dhahaya maaragta, dheh waryaa laa ilaaha illa allah. Muxuu rabaa inay markhaati ku noqoto miyuu ka rabaa maaragta? Nebiguna wuxuu ka wareegsan jiray magaalo dhan wuxuu dagaalkeeda uga wareegsan jiray laa ilaaha ila allahu adinkaas ka yeerhaya buu uga wareegsan jiray maaragta. Annagana maxaan gaarnay inaanana qofkii dheh laa ilaaha ila allah, hadda asagii baaba u danaysayba inuu hadda iska yidhaahdana waa fiican tahayba maaragta, ashhadu an laa ilaaha ila allah inuu markaas la galo maaragta, ilaa naftiisu waqti ay leedahay meel hadda yaab lahay wuuba ku xusuusiye wanaag buu kuu sheegay maaragta. Marka waxaa arkaysaa inxiraaf badan inuu iska jiro. Qofku mar laa ilaaha ila allah hadduu yidhaahdo waxaa weeye dhiiggiisa waa xaaraam weeye inaad wax ku dhiiggiisa inaad gasho marna laguma ogola. Qof laa ilaaha ila allahu leh waxaa wax uga dhibi kartaa oo dhiiggiisa uu kugu bannaanaan karaa qisaas xaakim uu kuu xukumay maaragta. Qisaas baa ku leedahay maalan, xaakim baana kuu xukumay, iyadoon la xukumin xataa far ma saari kartid, waa in xaakim uu xukumo. Haddii xaakim uusa xukumin oo qof walba uu yidhaha qofkaan aniga waxbaan ku leeyahay oo iska dilhayaa, meeshaas suuragal maahan maaragtay. Waxaa fawday noqonaysaa arrintii. Qofkii qofkaa dila waa inuu xaakimkuu xukmiyaa, waa inuu baaraa inuu aad qisaas leedahay. Haa, markaa qisaas leedahay markaas bas waa lagu oofin karaa. Marka waxaa ogaataa haddii aa aragto meel laa ilaaha ila allahu lagu leeyahay dad maaragtay fooda iska darhaya inay manhajka ka inxiraafeen oo meel kale ku socdaan maaragtay. Dad baa waxaa la weydiiyey oo dadka aa maaragtay iska qarxinaysaan oo laa ilaaha ila allahu leh dad badanoo hadda muslimiina ku jira see la yeelaya? Markaasi waxay leeyihin dhib ma leh, acmaashoodaa lagu soo saaraya hadhow. Hadhow wixii ayagu maaragtay camalka ay leeyihiin baa lagu soo saaraya. Haye adiga maxaa hadda kuu haray? Asaga camalkiisa waa lagu soo saaraya, waa caddahayba. Laakiin adigu qofkan maxaa ku dishay? Maxaa maaragtay berri waa lagu weydiin doonaa, su'aal baa lagu weydiin doonaa. Adigu marka waxaa iska ilaalisaa magacaas oo fii sabiilillaahi ah, magac aa iska hubisay markaa ku gelayso waxaa noqdeen fii sabiilillah waa jira in wax maaragtay dagaal lagu galo waa wax jira. Nebi Maxamed baa maaragtay ku galay, ilaa yowm alqiyaamana waa sii jiri doonaa. Laakiin wax la hubaa loo baahan yahay maaragtay. Falmuqiiraati kuwii weerarahaya baan ku dhaaranhayaa, subxan subaxga weerarhayay oo fa aharna kicinhayeen bihi bilmuqiiraati weerarka sababtiisa Naqcan boor kicinhayeen. Marka ay ordahayaan boor baa samada ku dhagaya oo fa wasadna dhexdhexaysanhayeen bihi bisababil muqiiraati weerarka sababtiisa jamcan jamac dhexdhexaysanhayeen. Macnaa col meel iska fadhiyo oo waagii uu u baryey oo waxba ogeyn dhexbartanka uu fadhiisanaya. Fa'daas maaragtay fa wasadnaa waxay tusinaysaa marka boorka farduhu ay kicinhayaan iyo markay ciidanka dhexbartanka u yimaadeen inay isku marba tahayba. Fa'da litacqiib baa la yidhahdaa, waa isla markiiba maaragtay wax dhacaya oo ciidankaas maaragtay fardaha saaranoo boorka kicinhaya isla markii boorka ay kiciyaanba ciidankii way dhex taagan yihiin. Macnaa ma ahan niman naf raadinhaya oo gadaal gadaal isku dhigahaya ee niman aaminsan weeye markay dagaalkaas galaan dagaalkaas inay janno ku gelayaan niman aaminsan weeye. Markii ilaa Allah subxaanahu wa tacaala intaas uu ku dhaartay, waxa lagu dhaaranaya jawaabulqasamkii waa kan: ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigiisa lakanuudun lakafuurun waaye, waa mid ku kufrin badan. Hadalku wuu ka fog yahay haddii la yidhaahdo lakafuurun lirabbihi, rabbigiisu buu ku kufriyaa in la dhihi lahaa maba noqonaysee, iyo lakafuurun lirabbihi siday u taallo waxaa sii xeel dheer lirabbihi lakafuurun, taasaa sii xeel dheer. Macnaha insaanku rabbigiis mid ku kufrin badan weeye. Insaan markii aa aragtidba qur-aanka aa ku aragtid waxaa lagu xusaa si dimiya oo haydaartaha lagu xusaa maaragtay. Hadda waxaan soo marnay ina alinsaana lafii khusrin, khasaaru ku jiraa insaankii. Waxaa noo imaan doonta kalaa ina alinsaana layadqaa baa noo imaan doonta, insaanku wuu qooqay maaragta iyadoo laleeyahay. Waxaa noo imaan doonta ina alinsaana khuliqa haluucan, insaanka maaragta waa la abuuray asaga oo argagax iyo xirsi ku jira, dadaal, argagaxna wuu qabaa, wax raadinna wuu qabaa maaragta. Insaanku khuliqa haluuca macnaha waxaa la yihahdaa qofka argagaxana qaba wax raadintana badan, waa argagax badan yahay, wax raadintiisuna way badan tahay baa haluuc la yihahdaa. Marka insaanka badanaaba waxaa lagu tilmaamaa insaan haddii lagu yidhaahdo si haydaartaha ku jirta. Tii hore oo aan soo marnay lafii khusrin markii la yidhi dad baa laga soo istisnooday, mar walbaba sidoo kaleu noqonayaa markii gaalkii laga dhigo. Marka insaanku lakafuurun mid ku kufrin badan weeye, alle buu ku kufrin badan yahay. Wa innahu asaguna calaa daalika arrinkaas la shahiidun mid og weeye, asagu markhaati ka yahay in nicmadii ilaahay uu siiyey uusan ka amaal celin oo kufuur uu yahay, ways og yahay maaragta. Ama damiirkaas inahuda allay u celiyaan, wa innahu calaa daalika arrinkaas alle la shahiidun waa og yahay alle. Laakiin hadalku siyaaqu ku soo socday waxaa ku fiican in la yidhaahdo asagii damiirka isagii loo celiyo, gaalkii in loo celiyo. Gaalkaani nin ismoog maahane wuu is og yahay inuu maaragtay kufuur inuu yahay oo nicmada ilaahay uu ku kufrinayo. Tilmaan kale uu sii leeyahay baa lagu tilmaamaya ninkaas kufuurka ah. Wa innahu asagu lixubbi alkhayri, khayrka jeclaantiisa, khayrka maalkaa loo jeedaa, la shadiidun wuu ku daran yahay. Xoolo jeclida ma heerkii ugu dambeeyuu ka joogaa. Xoolaha insaanku badanaaba waa jecel yahay, laakiin jacaylkiisa isagu wuxuu gaarsiinhayaa in uusan wax khayra marna uusan ku bixin, shar maahan xoolihiisa. Kanuudkaas Xasanulbasri oo markuu fasirayo wuxuu leeyahay, waa nin taabiciya, kanuudka waxaa la yidhahdaa buu leeyahay qofka wixii dhibahoo gaarana sheega, wixii nicmahoo nicmo oo ilaahay ugu nicmeeyana aan sheegin, kanuudkaasaa la yidhahdaa. Marka kaas khataraan ba ugu jirnaaba, sababta oo ah adiga markii xoogaa madaxu ku xanuunahaya oo lagu yidhaha bal waran see tahay, waxaa leedahay wallahi madaxa aad iga xanuunahaya, inta kaleoo nicmo ah haysata ma sheegaysid maaragta. Taas lama rabo. Bal adiga nicmada ilaahay uu ku siiyey oo faraheeda bal fiiri, yaa iska lehoo nicmadaas aad uga shukrinayso oon asaga ahayn.
Yay u xisaabsan tahay. Markii meel lagaa qabto aad ogaanaysaa meeshaan cid aan alla ahayn oo wax ka qaadi kartaa inaysan jirin, markaasaa ogaanaysaa haddaaba qof mu'mina tahayba. Marka insaanku waxaa la yidhi wuxuu jecel yahay xooluhu jecel yahay, xoolaha wuu jecel yahay. Xadiid waxaa jira nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh laga wariyey oo ahaa ummaddan fidnadeedu xoolaha weeye. Fidno buu xooluhu u yihiin. Maxaa yeelay adoo iska faqiiroo waxba haysan waxa laga yaabaa xoolo inaa hesho, marka ugu dambaysa salaaddii inaa weydaaba laga yaabaa, mashquul aa noqoto, 24-ka saac ku mashquusho. Marka soo fidno maaha waxa ummadda lagu fidneeyo waxyaalaha ka mida weeye xooluhu. Waxaa kale oo xadiis kale wuxuu ahaa waxaa nicmo leh maal saalixa oo lilmar'i saalixi u sugnaaday, maal saalixa oo si wanaagsan lagu tabcay, dariiq fiican lagu tabcay, oo rajul saalixa uu haysta haddana, kaasaa nicmo leh. Sababta oo ah wuxuu bixinayaa wax xalaala wey hadduu damco inuu bixiyo. Qofka hayaana waa qof dareensan inuu Ilaahay siiyey, imtixaan loogu dhiibay, meeshii ku bixi la yidhina fahamsan maaragta. Hadda dadka inta badani xoolaha waa iska heleene, xoolaha ma yaqaanin horta meesha laga kasbaayo, inay xalaal yihiin inay xaaraam yihiin maba loo kala abyeelhayaba. Kuwa yaqaanba xataa laga yaabaa inay cagta mariyaan. Hadhow haddii xoolihii Alla ku siiyo waa inaad garanayso meesha lagu bixiyo. Hadday kuu fududahay ka warran inaad maaragtay lacagtii aad ku samayso hoteello khamro ku samaysato, magarata, ama meelo maaragtay aanba wanaagba lahayn aad ku samayso, waa dhibkaaga maaragtay. Lama rabo marka saas. Xooluhu marka nicmona waa yihiin qofkii garanaya dariiqii ay ku soo galeen iyo dariiqu ku bixinayo. Dhibna waa yihiin ruuxa aan waxna u aabayeelin markuu soo qaadanayo, hadhowna meeluu ku bixiyo iyo meesha kale aan kala garanayn maaragta. Marka xoolo jecliduna inay shadiid noqoto lama rabo, bakhiil inaad noqoto lama rabo. Xoolahana in xataa haddii Ilaahay ku siiyo inaad dayaac ku samayso oo meelaan u munaasab ahayn aad ku bixiso lama ogola. Meeshii u munaasabka ahayd waa inaad garanayso. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dhaartii uu soo dhaartay jawaabteedu waxay noqotay insaanku inuu yahay mid kufri badan, asaguna uu og yahay, insaanku is og yahay, tilmaantiisuna ay tahay inuu xoolo jecel yahay. Taasaa loo tilmaamay. Waalcaadiyaati baan ku dhaaranayaa buu leeyahay Ilaahay kuwii ordahayay, dabxan ayaga oo feera kacaya, feerahoodu ay kacayaan markay ordayaan. Falmuuriyaati kuwii hurinhayayaan ku dhaaranayaa, qadxan hurin, madagta waxa la yidhaahdo oo kale, dabka la yidhaahdo oo kalea ka baxaya wac kale. Falmuqiiraati kuwii weerarhaya subxan subaxa weerarhayaan ku dhaaranhayaa, oo fa aharna kicinhayay bihi weerarkaas sababtiisa naqcan boor kicinhayay, oo fa wasadna dhexdhexaysanhayeen bihi weerarkaas jamcan jameeco dhexdhexaysanhay, macnaa ciidan meel iska fadhiyo oo aroortii jiifo oo indhaha isku haya dhexbartanka u imaanhayay. Haddii adoo cadowgaagu inta kugu soo duulo adoo ninba meel iska jiifo dhexbartanka kuu yimaado, waxa kugu dhacaya waa og tahay, waxaa weeye midba meel in loo eryoodo waaye, waa laguu dhammaynhayaa. Markuu intaa Alla ku soo dhaartay wuxuu leeyahay ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigiis lakanuudun lakafuurun mid ku kufrin badan weeye. Wa innahu insaanku calaa daalika arrinkaas la shahiidun wuu og yahay, wuu is og yahay, xataa isma mooga maaragta in nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey inuusan ka amaal celin waa is og yahay. Wa innahu asagu insaanku lixubbi alkhayri xoolo jeclida la shadiidu wuu ku daran yahay. Asagii marka insaankii hadduu xaalkiisu sidaas u yahay, xaalkiisu marka meeshuu ku dambayn doonaa laguu sii sheegaya, asagiina waa la sii cabsinaya hadduu wax garanayo. Afalaa yaclamu muwuusan ogeyn baa la leeyahay idaa bucira haddii lasoo faagid bixiyo, idaa bucira haddii lasoo faagid bixiyo, faagid keliya maaha la faagay las bannaanka loo soo saaro.
Maa fi lqubuuri, qubuurta waxa ku jira haddii lasoo faagid bixiyo ma wuusan ogeyn. Afalaa yaclamu, ma wuusan ogeyn, idaa bucira, haddii lasoo faagid bixiyo, maa fi lqubuuri, qubuurta waxa ku sugan ma wuusan ogeyn, oo wuxusila la kala shaandheeyo maa fi suduuri, xabadyaalka waxa ku sugan, xabadka wanaagsan oo wanaagga ku haya meel iyo midka balaayada ku haya iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo bidcada ku haya waa la kala soocayaa maaragta. Wuxusila waa la kala bixinhayaa, waa la kala shaandhaynhayaa maa fi suduuri, oo wuxusila la kala bixiyo maa fi suduuri, xabadyaalka waxa ku sugan la kala shaandheeyo ma wuusan ogeyn. Inna rabbahum, rabbigood, bihim ayaga, yowmaidin maalintaas la khabiirun inuu og yahay ma wuusan ogeyn. Oo macnaha ninkaasa waxaa loo sheegayaa Ilaahay nicmadiisa fahmi waaya, waxaa loo sheegayaa insaanka ma wuusan ogeyn baa laleeyahay in qubuurta laga soo faagayo oo la kala bixinhayo wixii qalluubta ku jiray, haddii waxun ahaayeen iyo hadday wax fiican ahaayeen. Markay saas ay dhacdo, rabbigood inuu khabiir u yahay muuse saas ogeyn insaanku. Oo marka macnaha waxaa weeye hadduusan waxba ogeyn arrintu saasay u dhacaysaa. Markii hadhow qabuurta layska soo saaro, ruuxii qalbigiisu uu wanaagsanaa oo adduunyada markii uu joogay haddii qur-aanka iyo diinta lagu akhriyo wajilad quluubuhum kuwii la yidhi uu ahaa, qalbiyaalkiisu ay jilicsanaayeen, qalbigiisu qalbi wanaagsan oo cibaado leh buu ahaanayaa, si fiican baa markaas uu uga faa'iidaysanaya. Laakiin qalbigii adduunyada markuu joogay ahaa qalbi qaafila ahaa, maalintaas qiyaame waa midka la leeyahay asagana Alla khabiir buu u ahaanayaa maaragta. Marka markii la yidhi Alla khabiir buu u yahay arrintooda, Alla waa og yahay arrintooda, si xeel dheer buu u og yahay. Keliya arrintu maahane waxaa weeye waa la abaal marinhayaa weeye. Maalan qur-aanka oo kale markaa fiirisid, wama Allaahu bikaafilin camaa tacmaluun marka la yidhaahdo, Ilaahay waxaad camal falaysaan idima halmaansana. Marka markii lagu yidhi Ilaahay waxaad samaynaysaan idima halmaansana, wuu idin og yahay, ogaalkaas ma arrintu intaa ku dhammaan mayso, waa laydin amaal marinhayaa weye. Tanna sidoo kale weeye, ina rabbahum, rabbigood, bihim ayagii, yowmaidin maalintaas la khabiir inuu yahay muusan ogeyn, macnaha saas weeye. Hadda Ilaahay khabiir hadduu yahay waa amaal marinayaaba meesha ka dambaysa. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum, camal fala idinku, Ilahay camalkiina waa arkahayaa. Waa arkahayaadu marka ma ahan iska socda kaliya, Ilahay waa idiin jeedaayo, waa idin amaal marinayaa weye. Marka afalaa yaclamu, muguusan ogeyn insaanku, idaa bucira, haddii la faagid bixiyo, maa fi lqubuuri, qabriyaalka waxa ku sugan, oo wuxusila la kala bixiyo ama la kala shaandheeyo maa fi suduuri, xabadyaalka waxa ku sugan. Ina rabbahum, rabbigood, bihim ayaga, yowmaidin maalintaas la khabiirun inuu og yahay muwaysan maaragta muguusan insaanku ogeyn. Marka waxaa insaanka la barhayaa inuu had iyo goor uu ogaado Allah subxaanahu wa tacaala inay imaan doonto maalin uu dadka qabriyaalka ka soo saarayo, oo qof walbaba qofkii qalbigiisu fiicnaa iyo kii qalbigiisu xumaaba amaalmarin uu helayo inay dhacayso maalintaas ayaa naloo tilmaamaya. Markaas in ruuxu marka hadduu sidaa og yahay inay maalin saasa imaan doonto, soo lagama rabo marka inuu sii diyaar garoobo oo qalbigiisana qalbi nadiifa oo maaragtay wax wanaagsan ay ku jiraan uu qalbigiisu noqdo. Qalbigaagu wax wanaagsan wuxuu ku noqon karaana waxaa weeye inaad had iyo goor wixii xaqa ogaato, ogaal badan inaad u yeelato xaqa, inaad had iyo goor haddii aad adiga wax fiirfiirin kartana aad wax fiirfiirsato, haddii kalena ummad wax akhrinayso aad ku dhowaato maaragta oo aad ka faa'iidaysato. Hadba inta aad maaragtay xaqa aad u dhowaato baa wanaaggaaga ku jira. Hadba meesha wax laga baranayo intaa u dhowaataa wanaaggaaga ku jira. Laakiin haddii meeshii wax lagu sheegaya aad ka fogaato, waxaa noqonaysaa ruux oo sida xoolihii oo kale ah, taasna ma ku anfacayso. Had iyo goor intay suuragal kuu tahay Galab iyo subax iyo fiid midii suuragal kuwa faa'iidayso, hadba xaraf sii wado ilaa aad diinta ka barato oo aad ogaato xaq iyo baatil. Dad badan hadda waxaa arkaysaa dhahaya wadaadadii aana wareeriyey, meel aan aadnay isaan yeelna ma naqaano. Mid xaggu ka dhawaaqaya, mid xaggu ka dhawaaqaya, mid xag basaan yeelna ma naqaano. Marka adiga marka maxaa adaa meesha isdhigay? Yaa adiga kaa dhigay inaa caami iska noqoto, indhaha istirto? Cid kuu ogole ma jirto. Diinta cid kaama leh. Rasuul baa la soo diray, Ilaahay soo diray. Rasuulkaas ummadda inuu soo gaarsiiyaa loo soo diray, dad baa ka dhaxlay diintaas. Marka waxay kaa rabtaa adiga hadda meel walba iska taallaayo in aad adigu ilaa heerka aad gaari karto inaad kasii gaarto, maalinba maalinba aad sii waddo, hadba aad maaragtay maalinba wax kusii darto. Laakiin haddaa u kaadsato meeshaada ugu kaadiso, maalinba maalinta ka dambaysa gadaal baa u noqonaysa. Xataa haddii awal aqoon aa lahayd, aqoontu waxay kugu sii socon kartaa ina adiga wixii aad garanayso inaad guriga geyso. Haddii diinta aad wax ka fahamto, waxaa lagaa rabaa qofkii u baahan oo aad aragto oo aad istiraa allele qofkan munaasab buu u yahay, waa inaa u sheegtaa. Ma garat? Hadda Suuratulcaadiyaat sooma aada dhegaysan. Haddii aa caawa dhegaysato, waxaa lagaa rabaa haddaaba akhrin karto suuragal kuu tahay, qofkii u baahan oo u munaasab oo aa aragto inaa u sheegto, tira haye kaale ballaan kuu mariya suuraddan, dhegayso, ila dhegayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Zalzala. Suuraddan oo Suuratu Zalzala la yidhaahdo waa suurad ayaduna ka hadlaysa arrinta qiyaamaday ka hadlaysa. Suuraddan ayadana waxay yidhaahdeen waa suurad makiya. Suuraduhu markii badanaaba ay ka hadlaayaan tawxiidka waxyaalaha ku saabsan, waxay u badan yihiin inay suuradaha Maka kusoo degay ay yihiin. Waa arkaysaa dadku dhahaya suuraddaa lafteeda madani weeye, laakiin sida loo badan yahay waa inay Maka kusoo degto suuraddan. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa qiyaamadii, in caalamku suu u joogo sidaan uusan sii ahaan doonin, inuu isbeddel dhacayo. Marka zalzaalka dadka yaqaanaa hadda midka dhacaa wax sahlan maaha. Haddii dhul dadka lala gooyo oo khasi uu dhaco oo dhulku la lusho, dadkaas waxa weeye adduunkoo dhan waa meel bay iska dhigayaan maaragtay. Marka waxaa weeye xoogaa yaroo kambiyona nala tusayaa maogta arrin weyn oo hadda meelo yar yar baa waxaa laga yaabaa magaalaa lulataa lagu leeyahay, laakiin caalamkao dhan markuu zalzaal ku dhaco, bal ka war suurayso, maxaa arrintu maxay la ekaan kadhaa markaas? Hadda middaan haddii zalzaal uu dhaco, naftaada waxaa ku soo dhacaya ama orodaa maaragtay. Qof walba orod buu isku dayaa. Bal u fiirsa meelaha zalzaalku ka dhacay, dadka qof walba waa ordahaya. Wuxuu la ordayaa mataqaan, wuxuu isleeyahay ama meelaha ku baxsata aa heshaa. Haddii baxsas uusan jirin ka warran oo dhulkii oo dhan uu kulligiis wada luusho, meel fiuba aysan jirin oo naftaada u bixiso. Marka maalin sidaasa inay imaan doonto buu Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegaya. Maalintaas dhulka wixii ku jiray bannaankaa la soo dhigaya. Waxaas dhulka ku jiraa culammada qaar waxay ku sheegayaan waa mowtadii ku jirtay, bannaankaa la keenaya. Qaar waxay leeyihin waa kunuustii ku dugnayd maaragtay, dahabkii iyo fidadii iyo macaadintii iyo wixii ka buuxay oo adduunyada markii la joogo lagu diriri jiray, bannaankaa la soo dhoobaya. Markii bannaanka lasoo dhoobo, dadkii awal ku mumanaa baa ag imaanaya maalintaas. Kii dadka ku dili jiraa wuxuu leeyahay waxaan wixii aan anigu dadka kusoo dili jira waaye, laakiin saa intuu u fiiriyuu ka tegayaa maaragta. Kii saariq ahayoo xadi jiray inta saa u fiiriyo, waxaan anigu wax ku xadi jira waaye uu leeyahay, sida saa u fiiriyuu ka tegaya. Mid kasta oo adduunyada maaragtay awal wax ku bi'in jiray oo xoolo daraaddeed wax ku samayn jiray, inta saa u fiiriyo buu maalintaas ka tegaya. Insaankii marka maalintaas markay saa arrintu ay noqoto, warka u furan kaliya wuxuu noqonayaa inuu yidhaahdo war arrintu waa see waxu jiraan. Hadduu awal wax ogaa oo awal loo sheegi jiray ma uu dhahayo.
Argagax waa imaanaya oo maaragtay meel dhulkii iyo cirkii mid walbaba meeshiisa uu ka dumahayo, argagax wuu imaanaya. Laakiin waa ruux awal ogaa ku xisaabtamaya, laakiin midkaan ogeynaa wuxuu leeyahay maa lahaa, war arrintu maxay tahay, see waxu jiraan maaragta. Maalintaas dhulkiiba hadlayaa la yidhi, wax alla wixii khabar ahaa oo iyadu ay ogeyd dhulkiibaa hadlaaya. Waxaan aqoon jirnay dad hadla, dhulkaa hadlaaya maalintaas. Wuxuuna u hadlayaa amar Ilaahay siiyey buu ku hadlayaa maalintaas. Maalintaas waxaa la sheegay dadku inay noqonayaan kuwo markay qabuurta ka soo baxayaan mutafariqiin ah, kala ordaya. Dadku markuu faraxsan yahay oo meel uu ka soo dareero, meel xoogaa lagu barwaaqaysan yahay markuu ka soo dareero, laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar baa laysku raaca. Laakiin maalintaas waa ashtaad, qof walba wuxuu isleeyahay ama qofka kale kugu dhagaa maaragta, waa la kala yaacaya. Ayaga oo marka mutafariqiin oo ordahaya oo kala cararaya, maalintaas waxaa la tusinayaa qof walba wixii adduunyada uu ku soo sameeyey, camalkiisii uu ujeedahaya, waa kana laliya camalkaaga. Maalintaas Alla ma dulminaya ruuxna. Ruuxii wax yar soo sameeyey adduunyada ku soo sameeyey oo khayr ah wuu arkaya, ruuxii wax yar oo shara ku soo sameeyey adduunyadana wuu arkaya. Marka macnaha maxaa halkaa kaaga muuqda? Adduunyada markaad joogto haddaad shar badsatana shartii baad la kulmaysaa, haddaad khayr badsatana khayrkaad la kulmaysaa. Adiga marka waxaa weeye Ilaahna weydiiso inuu khayrka kugu aadiyo, dadaalna samee. Marka ugu horraysa Ilaahay weydiiso inuu waddada saxa ku raacsiiyo, dadaalna wuu samee. Dadaalkaas wuxuu noqonayaa inaad horta jahliga ka baxdo, wixii aad jahliga uga baxdana aad ku dhaqantaa lagaa rabaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isimkiisii bisimkiisii baan bilaabahayaa. Allihii Arraxmaani naxariisanhayey, naxariis caama, allihii Arraxiimi naxariis khaasa ku naxariisanhayey. Idaa zulzilat alardu, haddii la lulo dhulka, zilzaalahaa lulashadeedii, heerkii lulasho lagu magacaabi jiray hadduu gaaro dhulkii uu lusho, oo wa akhrajat ilardu dhulku uu soo saaro ahqaalahaa culaysyaalkiisii bannaanka uu soo dhigo, wixii culays ku ahaa asaga oo ku dhex jiray bannaanka uu soo dhigo. Wa qaala alinsaanu, insaankuna uu yidhaahdo, maa lahaa, maxaa u sugnaaday? War dhulkii maanta see wax u jiraan, maxaa arrintan uu samaynaya, maxay tahay? Idaada jawaabkeeda waa tan: yowmaidin maalintaas tuxadisu way ka sheekaynaysaa dhulkii akhbaaraha, khabaryaalkeeda ay ka warramaysaa. Wax alla wixii korkeeda lagu sameeyey ayay maalintaas ka warramaysaa. Bianna rabbaka, Rabbigaa awxaa lahaa inuu amray, Alla inuu amray ayay saa u sheegaysaa. Waxa ay uga warramaysaa khabaryaalkeeda waxa weeye Ilaahay baa amray. Marka dhulka markii la lulo xaalku siduu noqonayo suurado kaleoo Qur-aanka sii tafsiiliyey baa jira. Yowma tudhalu kullu murdacatin, maxay ahayd? Yowma ya haa yowma tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Waa maalinta ay halmaamayso midda wax nuujinaysaa waxay nuujinaysay. Waxa ugu naxariista badan ummada waxay ka mid tahay waxyaalaha aad u naxariis badan ilmaheeda markay nuujinayso. Waxay og tahay mar kastoo ilmuhu uu nuugahayay la socotaa, qalbigeedu meel kale ma jiro. Maalintaas marka qiyaamadu ay dhacayso, zilzaalku uu dhacayo, hooyo way halmaamaysaa midkay nuujinayso. Ma aan xaalku sidii hore oo ay la soconaysay. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlahaa, mid kasta oo xamli u saaxiibana xamliga way dejinaysaa. Tii islaantii xaamilada ahayd ilmihii naxdin daraaddeed bay ilmihii bannaanka u dhigaysaa.
Arrintu marka heerkaasay gaaraysaa. Wa tara annaasa sukaara, dadkuna waa wareerhayaa maalintaas, dad wareersan oo xalay soomaanan soo marin. Markii qiyaamada dadka la soo saaro, maxay ahayd meeshii aan soo maraynay oo baalkaabiyahoo kale ay noqonayeen, kalfaraashil mabhuufi, balanbaalley oo kale ay noqonayaan maaragta. Marka dhibaatadaasaa maaragta dhacaysa. Marka zalzaalkaas markuu dhaco, qof walbaaba hortiisu u ordaya. Waa marka la yidhi ruux walbaba ruuxa kaluu ka cararayaa, walaalkiis, xaaskiisii, ilmihiisii, dadkiisii, qaraabadiisii, qofba qofuu ka cararaya. Maxaa loo cararayaa? Qof walba wuxuu isleeyahay maanta ama qofkaani kugu dhagaa ama adiga maaragta ku weydiiyaa maaragtay xoolo, ama ku weydiiyaa wixii uu adduunyada kugu lahaa, ama kugu dhagaa. Markaas qof walba qofka kale ka cararaya. Maxaa la rabaa marka? Arrin maalintaas inay imaan doonto inaan ku talagalno haddii aanba lagaa hormarin. Marka zalzaalkan marka uu dhacayo baa culammada qaar waxay yidhahdeen waa calaamaatu saaca xilligaas, laakiin maya, waa qiyaamada wakhtigeedaaba arrintu saan u dhacaysaaba, calaamaad ka horreeya maahane, xilliga qiyaamadaaba arrintu saan u dhacaysaa. Dhulkii markii la lulo oo wa akhrajat ilardu, dhulku uu soo saaro ahqaalahaa, culaasyaalkeedii. Ahqaashaas waxay ku sheegaan mowtadeedii, wixii mowd ahaa oo ku jiray, meyd wixii ku jiray bannaankay soo dhigaysaa, ama waa kunuusteedii maaragtay. Wa qaala alinsaanu, insaanka markaas wuxuu leeyahay maa lahaa, maxaa u sugnaaday? War dhulkii maxay tahay waxaan maaragtay isbeddelkaan dhacay muxuu yahay? Marka ruuxa saa dhahayaa ruuxa gaalkaa weeye, laakiin ruuxa kale oo mu'minkaa wuxuu leeyahay waxaani wixii Ilaahay uu yabahay weeye, mursaliintuna waa run sheegeen, saasuu leeyahay. Magara laakiin kasaan dhahaya midka waxaa weeye adduunyada markuu joogay in arrintaani ay imaanaysa aan ogeyn. Yowma-idin maalintaas tuxadisu way ka warramaysaa, dhulku wuu ka warramayaa, akhbaaraha khabaryaalkeedii ayay ka warramaysaa, bianna rabbaka, rabbigaa waxaa lahaa inuu u waxyooday oo amray. Waxyigaani waa waxyu ilhaamin waaye, waa lagu ilhaaminayaa maaragtay. Waxaa leeyahay dhulow ka warran wixii acmaala oo xumaana oo lagugu soo kor sameeyey, iska sheeg. Wax alla wixii aad lahayd adigu laguma oga oo adduunyada markaad sii joogtay aad soo samayn jirtay wuu ka warramayaa dhulku. Hadduu khayr ahaana wuu sheegayaa. Xadiidkii waa kii ahaa ruux adinaa ma jiro, maa min mu'adinin yu'adinu fayasmacuhu xajarun ow shajarun ow madarun. Qof adina ma jiro oo uu maqlo geed iyo dhagax iyo dhoobo ay maqasho ma jirto, ilaa ay maqnaanba shahida lahu yowma alqiyaama, shaygaas maqlay wuu u markhaati furaya. Marka dhagaxdii baa markhaati furaysa, dhoobadii baa markhaati furaysa, geedihii baa markhaati furaya, dhulkiina waa markhaati furaya isagoo guud ahaanba. Marka ma hala yaabin, waxaa weeye waa ilhaam Ilaahay uu ku ilhaamiyey sidii Nebiyullaahi waxyigaani maaha waxyigii ambiyada, sidii Nebi Muuse hooyadiis markii lagu ilhaamiyey oo la yidhi maaragtay nuuji, wawaxaynaa ilaa ummi Muusa an irdici, waa tii la yidhi Muuse hooyadiis waxaan u waxyoonay inay nuujiso Muuse. Marka ilhaam weeye, inta rasuul malag inta loo soo diray qur-aan ma uusa keenin. Dhulkana sidoo kale weeye, waa lagu ilhaamiyey inuu hadlaa Ilaahay ku ilhaamiyey, markaasuu iska hadlayaa maaragta. Dhulku marka markuu hadlo maalintaas dadka xaalkiisu muxuu ku sugan yahay waa lagu sheegaya. Yowmaidin maalintaas yasduru nnaasu, dadku way fulayaan, ashtaatan, ayaga oo mutafariqiin kala tagsan. Fulidda waxaa yaqaana dadka reer baadiyaha yaqaana, reer magaalka ma yaqaanin. Fuliddu waxa waaye xoolihii oo inta biyo soo caba Markaa soo noqda fulid la yidhahdaa. Wuruudna waxa la marka hore lasii aroorinayo, fuliddana waxa la marka biyaha soo cabaan oo soo noqdaan. Marka dadkii waa la soo fulinhayaa baa la yidhi, ashtaatan ayaga oo kala tagsan, oo macnaha waxaa meesha lagaa tusinayaa qof qof la hadlahaya lama arko. Qof walbaaba wuxuu isleeyahay maanta arrintu meel xun bay maraysaa. Marka maxaa mutafariqiinta ayaga oo loo soo fulinhayaa? Liyurow in la tusiyo acmaalahum, acmaashoodii in la tusiyo, acmaashii adduunyada ay ku soo samayn jireen in la tusiyo. Sidaasaa maaragtay baa loo soo fulinaya, oo meeshaan ay soo aadayeen ayaga oo mutafariqiinta ah acmaashii baa loo soo bandhigaya. Waa tan wixii aad soo samayn jirteen. Hal shay ah oo maalintaas ka dhumaya ma jiro, wax walba meeshaa loo keenaya. Niman oo mataqaanaa wardi akhrinhaya ayaa wardigoodu wuxuu ahaa wardi iska bidca. Meel bay isugu yimaadeen, markaase waxay akhrinhayeen adkaar bay akhrinhayeen. Markii laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo, hadda sida dadka qaar uu yeelo weeye, 10, 20, 50 saasoo loo soo tuurayaa moogta. Marka nin oo saxaabada ka mid aha u yimid, wuxuu arki jiray dikri qof walbaba goonidiisa isaga akhristo, ee dikri 10 10 iyo 20 20 iyo 100 100 loo soo tuurahayo buusan aqoon jirin. Waa niman wax soo dirisiiyey, bidcaa la yimid moogta. Abaa Muusa Alashcari ayuu u noqday, wuxuu yidhi: Abuu Muusa, waxaan arkay buu yidhi, wax aan ka yaabay oo aan arkay buu yidhi. Maxay yihiin? Dad waxaan arkay buu yidhi wixii cibaadadii ay akhrinayeen 10 10, 20 20 saa usoo tuurahaya, u akhrinaya. Ruux baa u jooga oo u tirinaya, haye intaas 10, 20. So dadku waa isticmaalaa hadda, dad badana saa isticmaala. Abaa Muuse waa yimid, waa dhegaystay. Waxyaaluhu yidhi waxaa ka mid ahaa acmaasha aad samaynaysaan ama saxaabatu Maxamed baa baadi ahayd ama adinkaa baadiya. In waxay ahayeen horta wax fiican aysan ahayn wuu u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay, wuxuu yidhi: Ilaahay idinka dayaci mahayo wixii camal oo aad samaysataan. Ma adiga maxaa u tirinaysaaba? Tiro maxaa kuu keenay? Wixii tiri lagu yidhi, haa, meelo tiri lagu yidhi waa jiraa, sida maaragtay tasbiixda oo bacda salaad ah way tirsantahay. Laakiin adkaar iska caadiya inaad maaragtay tiriso maantao dhan 100, 20, 30, oo weliba qof kuu tiriyo, qofkan muxuu kuugu tirinayaaba maaragta. Marka macnaha waxaan uga jeeda, wuxuu yidhi camalka aad samaysataan marna Ilaahay idinka dhumin maayo. Hadduu khayr yahana waa arkaysaa, hadduu shar yahana waa arkaysaa. Marka tirin kaagama baanaba. Faman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, darre oo qadarkeed oo kale oo khayran khayr ah, yarahu wuu arkaya. Fiiri marka dara, tafaasiirta qaar waxay ku sheegaan dariishadda waxyaalaha miriq miriqle oo maaragtay qoraxdu markay soo qabato yar yarkaah oo aan loo jeedin. Laakiin sida u fiican waxaa weeye dhuuracase yar yara ama quraanjo yar yara oo gaduudani ku sheegaan oo aad u yaraan badan. Dhuuracsidaasoo kale, quraanjadaa yar yariiskaa oo kale oo khayra haddaad samaysato, qofku hadduu sameeyo, yarahu wuu arkaya. Bal wax ka weyn iska badaa, ma garat, acmaal kaleoo ka fara badan iska badaa, khayr ka badan oo iska badaa asaga. Dhuuracsidaas wax la mid a ama quraanjadaas wax la mid ah oo la mithqaalku macnaha la miisaana weeye, haddii aad samayso, qofku hadduu sameeyo, yarahu wuu arkaya. Waman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, quraanjo qadarkeed oo kale qofkii sameeya, sharan oo shara, yarahu wuu arkaya. Maalintaas oo acmaasha la istusinayo, maalintaasaa loo soo bandhigaya. Waxaa leeya waa kan, haye, acmaashaadii waa kuwaan maaragta. Hadduu ahaa marka qof fiican oo awal isogaa in arrintaan imaan doonto, wuu ku farxayaa. Wuxuu leeyahay: waxaan dareensanaa inaan xisaabteeda la kulmahayo, maaragtay, aad baanan ugu faraxsanahay. Laakiin midka kale oo aan maaragtay adduunyada markuu joogo waxba ogeyn, Yaa weylataadiisaa maalintaas baxaysa, halaagayga ee maxaa iga dhigay maaragtay maanta, maxaa i keenay meeshaan, ma garat? Marka sheegasho maaragtay halaagga u yeeridiisuna maalintaas waxay taraysa lama arko. Waxaa la rabaa marka hadda wakhtiga qofku intuu fursadda haysto, fursadda inuu ka faa'iidaysto. Fursadda waxaad haysataa markaad caafimaad qabto, marka aad maaragtay ay suuragal ku tahay inaad maaragtay adduunyada joogto, maantoo kale ayaa ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin haddii aada iska socoto sida xayawaanka isaga socoto, xayawaan maahid, waa lagu xisaabinayaa. Ilaahay caqlibuu ku siiyey, kitaabna waa lagu siiyey, laakiin labadooda haddaa meel iska dhigtay oo sida xayawaankii u dhaqantay, maalin maalmaha ka mida xisaabtaana kugu imaan doontaa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dariiqa xaqa inuu raacsiiyo. Qof kastoo naga mida waxaa laga rabaa, waa ujeedaan oo Qur-aankan waan rumaysannahay. Markaan rumaysannahana wuxuu noo sheegay in adduunkaani isbedeli doono. Hadduu adduunku isbedelana xisaabi inay imaan doonto, ayada oo dadkii mutafariqiin ay yihiin la imaan doono, qof walbana camalkiisa uu arki doono, hadduu yar yahay hadduu wen yahayba uu la kulmi doono. Marka Allah waxaan weydiisanaynaa acmaashayada inuu maaragtay naga aqbalo, oo camalka waxaa la aqbalaa midka waafaqsan kitaabka. Ee Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camalkanagu inuu noqdo camal kitaabka waafaqsan, uu noqdona mid Ilaahay daraaddiis loola jeedo. Haddii camalka aad la timaado Ilaahay daraaddiis aada ula jeedin, waxba ku tari mahayo. Berri waxaa lagu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga in wax layla wadaajiyo anugu waan ka deeqtoonahay, uma baahni. Ciddii u baahan maaragtay in wax lala wadaajiyo orda u dhig. Cid kaloo marka wax kugu qaban kartaana ma jirto. Camalkaagu marka camal ikhlaasa ha noqdo, mid kitaabka ku suganna ha noqdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilahay soo tawfiiqana ku jiro.